Guddida doorashooyinka ee gobolka Saaxil ayaa caawa ku dhawaaqay natiijada golaha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Saaxil. Ugu horreyntii isagu waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada komishanka doorashooyinka Somaliland, Maxamed Cumar, waxaanu ka warramay sida ay saddexda xisbi qaran ay u kala heleen kuraasta golaha deegaanka degmada Berbera.
Anigoo raacaya qodobka 130aad ee xeerka komishinka doorashooyinka, xeer nambar 91/2020, waxaan si rasmiya ugu dhawaaqi doonaa natiijada hordhaca ah ee golaha deegaanka degmada Berbera. Sida loo kala helay kuraasta golaha deegaanka waa sidan soo socota. Xisbiga UCID wuxuu ku guulaystay saddex kursi. Kuraasta uu xisbiga Kulmiye ku guulaystay waa shan kursi iyo kursi jajaba. Wadarta guud ee helay waa lix kursi. Xisbiga Wadanina wuxuu ku guulaystay saddex kursi iyo kursi farakshana. Tirada guud ee ka codaysay degmada Berbera: xisbiga UCID 14,489 cod, xisbiga Kulmiye 23,804 cod, xisbiga Wadani 15,477 cod. Wadarta guud ee ka codaysay degmada Berbera waa 53,779 cod. Xisbiga UCID waxaa ku guulaystay namber 101 Maxamed Ibraahim Ismaaciil oo ku guulaystay 3,163 cod. Waxaa ku xiga Axmed Xaaji Cali Caynabo oo ku guulaystay 1,679 cod. Xildhibaanka saddexaad waa Jaamac Maxamed Cabdi Caateeye oo ku guulaystay 1,651 cod. Wuxuu helay saddex kursi xisbiga UCID. Xisbiga Kulmiye oo ku guulaystay waxaa ugu horeeya 201, cafan, Cabdishakuur Maxamed Xasan, 5,870 cod. 207 Cabdirashiid Nuur Wacays Buraale, 30 30. 205 Axmed Cabdilaahi Weydiiriye, 2,400. 2011 Maxamed Xaaji Maxamuud Maxamed, Xaaji Maxamuud Maxamed, 2,073 cod. 209 Cali Cabdi Maxamed Cali, 1,995 cod. 202 Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, 1,931 cod. Kuraasta uu xisbiga Kulmiye ku guulaystay waa shan kursi iyo kursi jajaba. Xisbiga Wadani waxaa ugu horeeya 313 Nuur Cabdi Jaamac Cabdi, 2,456 cod ayuu ku guulaystay. 303 Aadan Xuseen Yuusuf Xasan, 2,627 cod ayuu isna helay. 302 Alif Maxamed Cabdilaahi Cilmi Xasan, 1,441 cod ayuu ku guulaystay. 305 Baasha Cabdilaahi Ibraahim, 1,389 cod, oo waa kursigii isna jajabka ahaa. Wadarta guud ee ku guulaystay xisbigu waa saddex kursi iyo kursiga jajabka. Wadarta guud waa afar kursi. Aad baan idinku mahadnaqaya dhammaantiin.
Dhinaca kale isagu waxaa halkaasi ka hadlay Muuse Cabdi Xasan oo ah guddoomiyaha komishanka qaranka ee gobolka Saaxil, waxaanu halkaasi ka xaadiriyey 10-ka xildhibaan ee ku soo baxay golaha wakiilada ee gobolka Saaxil.
Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallam, bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Annaga oo ka duulayna qodobka 130aad ee xeerka doorashooyinka guud iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer nambar 91 2020, annagoo maanka ku hayna ahmiyadda ballaaran ee qaranka ay u leedahay ku dhawaaqista doorashooyinka gobolka Saaxil, annaga oo tix raacayna isugeynta wadarta guud ee codadka ansaxay ee degmada iyo gobolka Saaxil dhammaantood ee heer qaran, annagoo garwaaqsan daahfurnaanta la xidhiidha tirinta iyo xaqiijinta codadka murashaxiinta saddexda xisbi qaran, waxaannu halkan kaga dhawaaqaynaa natiijada horudhaca ah ee golaha baarlamaanka gobolka Saaxil. Guud ahaan gobolka Saaxil waxaa ka codeeyey 65,768 codbixiye. Waxa sida ay xisbiyadu u kala horreeyaan, xisbiga UCID waxa uu ku guulaystay saddex xildhibaan oo uu ugu horeeyo Cali Jaamac Raale Barre Cali Qaran oo helay 3362 cod. Maxamed Jaamac Liibaan Cawaale oo helay 3036 cod. Mubaarak Xuseen Maxamed Xeeldheere oo helay 2384. Saddexdaa xildhibaan waxay kaga soo baxeen xisbiga UCID ay ku guulaysteen xubnimada baarlamaanka. Xisbiga Waddani, xisbiga Kulmiye, waxaa ugu horeeya Injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi Odowaa oo helay 5167 cod. Xildhibaanka labaad ee xisbiga Kulmiye waxa weeyaan Aadan Cismaan Xarbi Cawaale oo helay 4790. Xildhibaanka saddexaad waxa weeyaan Cabdilaahi Muuse Cabdi Cawaale oo helay 3318. Xildhibaanka afraad waxa weeyaan Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse oo helay 2478. Xisbiga Waddani waxa uu helay laba xildhibaan iyo xildhibaan ku soo baxay jajabka. Labada xildhibaan ee hore waxa weeyaan Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud oo helay 3459. Xildhibaanka labaad waxa weeyaan Xasan Cumar Xasan Rooble oo helay 3026. Xildhibaanka saddexaad waxa weeyaan ee ku soo baxay codka jajabka ah Cabdiraxiim Hugur Cabdi Guule. Xisbiyadu sida ay codka gaargaarka u kala heleen waxa weeyaan: xisbiga UCID wuxuu helay 20,456 cod. Xisbiga Waddani, xisbiga Kulmiya wuxuu helay 26,567. Xisbiga Waddanina wuxuu helay 18,745 cod. Sidaas ayay natiijadii ku ansaxday.
Waa Xamse Jaamac Yare, telefishinka caalamiga Badda Cas 24, magaalada Berbera.